Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika. Bismi illaah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah aladii jaa'a bilkitaabi kaashamsi waduxaaha وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود، قتل أصحاب الأخدود. إخوة الإيمان، Allaha tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inagu awalan naga dhigay dad muslimiin ah oo nugu galadaysa nimcadii islaamka, haaniyanna na waafujiyey maalmahan kheerka badan, ahna 10kii maalmood oo ugu horeeyey ee bisha markaasa Dulxaja. Alxamdu lilah. Ikhwaani fillaahi, muxaadaradeena maanta waxaanu rabnaa yacni inaan ku eegno fadliga ay leedahay maalinta sagaalaad. Hore waxaanu soo barinay 10ka maalmood si gooni ahaan inay fadli u leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, waanu soo baray. Haddana 10ka maalmoodba waxaa ku dhex jira haddana maalin la yidhaahdo sagaalaad ama maalinta Carafada, taasoo haddana Ilaahay haddana si goon ugu dhaar. Tobankuba iyagoo fadli badnaayeen ahaayeen ayaamu dunya, adduunyada maalmeeda kuwooda ugu kheyrka badan iyagoo ahaayeen, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta sagaalaad bu haddana Ilaahay si goon ugu dhaartay. Waasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi wa shaahidi wa mashhuud. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waasamaa'i daati alburuuj, waxaan ku dhaartay semidda oo xidigaha u saaxiibka ah ama semidda manaasisha u saaxiibka ayaan ku dhaartay. Walyowmi almawcuud, maalintii la yaboohay ayaan ku dhaartay. Wa shaahidi wa mashhuud, midka markhaati noqonayo oo markhaati kacaayay iyo wa mashhuud, midka la soo xaadiraya baanu ku dhaartay. Qutila asxaabu lukhduud, laqad qutila asxaabu lukhduud, waxaa la lacnaday yacni jeexjeexidda asxaabteed. Jawaabu qasamta awaa'ilkeeda ayaa markaasa go-an, markaasa meesha qutila laqad intaasa markaas meesha ka go-an. Si kastaba ha ahaatee, yacni maxalu shaahidkeen hadda waxaa weeyaan wa shaahidin wa mashhuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu ka yidhi walyowmi almawcuud, yoomkaas waxaa laga wadaa maalinta qiyaamaha baa laga wadaa. Wa shaahidinna waxaa laga wadaa maalinta Jumca, maxaa yeelay maalintaa iyada ah waxay ka markhaati noqonaysaa maalintaa wixii la sameeyey. Wa shaahidin wa mashhuudinna waxaa laga wadaa maalinta Carafada baa laga wadaa, maadaama malaa'igtii dadkii dhan isku imaanayaan maalintaa baa laga wadaa. Markaa wa mashhuudin, sidii xadiiska Abu Hureerba uu cadeyna. Abu Hureer waatan uu dhahayay radia allaahu canhu, aayadda washaahidin wa mashhuudin iyo aayadahaas markii lasoo akhriyo, walyowmi almawcuud washaahidin wa mashhuud, waxaa laga wadaa buu yidhi Abu Hureer: ashaahidu yowmu aljumuca, waalmashhuudu yowmu Carafa, waalmawcuud yowmu alqiyaama. Yacni waxaa laga wadaa shaahid wa mashhuud, shaahidka waa maalinta Jimca, mashhuudkina waa maalinta markaasa Carafada. Maxalu shaahidkeena maanta intaa weeyaan maalinta Carafada. Marka fadliga ay leedahay Ilaahay baa sidaas ugu dhaar, inkastoo 10ka maalmood uu Ilaahay uu ku dhaartay, muxaadaradii hore ayaan kusoo barin, laakiin haddana gaar ahaan Ilaahay wuxuu ku dhaartay haddana maalinta iyada ah oo maalinta sagaalaad ee bisha Carafada. Ilaan waa maalin khaali ah, waa maalin sharaf laho, waa maalin muhim ah, waa maalin loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Ikhwat aliimaan, maalinta sagaalaad ee bisha Carafada waa maalin dhaarashada si goon ahaan Ilaahay markuu uu dhaartay 10kan ba haddana si goon ahaan haddana bishan yani guud ahaan buu 10kan Ilaahay uu dhaartay kow.
Haddana si gaar ahaanba haddana halkaa maalin wa shaahidin wa mashhuudin oo Ilaahay ku dhaartay. Ikhwaani filaahi, marka maalintaa iyada ah oo sagaalaad waxaan rajaynaynaa inay ku aadan tahay maalinta Isniinta oo hadda nagu soo aadan, maalinta Isniinta oo nagu soo aadan. Haddaba waxaa loo baahan yahay marka maalintaa iyada ah in markaasa Ilaahay horta dadkii caafimaad ku gaar Allaha nugu daro, Ilaahay caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Balse maalintaa iyada ahba waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidays baa loo baahan. Maxaa yeelay maalintaa nabiga wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ma jirto buu yidhi maalin Ilaahay naar dadka uu ka xureynayo oo maalintaa ka tiro badan. Waa maalin ugu tiro badan markaad fiirisid dadka markaasa naarta laga xureynayo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, famaa min yowmin akharu catiiqa min annaari min yowmi Carafa. Ma jirto maalin ka tiro badan dadka oo laga xureeyo naarta, loona xureeyo dadkaasa yacni loo qoray inay yihiin ahlujanna, maalintaasa Carafada ma jirto buu yidhi maalin ka tira badan. Ilaahay Allah nugu daro kuwa naarta laga xoreeyo, ahlujanna Ilaahay uu ku qoray Allah nugu daro. Ikhwaani, maalintaa iyada ah sidoo kale nabiga wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, shaydaanka lama arko buu yidhi nabiga, weligii lama arkin maalintaa Carafada sida uu xanaaqayo. Maalinta Beder iyo maalinta Carafada markaad fiirisid, shaydaanku xanaaqa uu xanaaqayo maalintaa iyada ah, hore maalin kale oo sidaas uu xanaaqayo ma jirto shaydaanka. Sababtoo ah maalintaa wuxuu yacni arkaa shaydaanka, maalintaa iyadaa wuxuu arkaa shaydaanka intaasoo dad oo markaasaa yacni naarta laga xureynayo. Inta malaa'igtii buuba si toos u arkaa oo malaa'igtiibaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaan waa mashhuudin lagu dhowy, waxa waa malaa'igtii iyo dadkii baa soo xaadiray. Sidaa daraaddeed shaydaankii marka wuxuu arkaa malaa'igtii markuu arko iyo dad fara badan oo markaas isaga reer naareednimo oo u rabay oo naarta laga xureynayo markuu arko, maalintaa waxay noqonaysaa marka maalinta ugu xanaaq badnaanaya shaydaanka. Aad iyo aad ba u xanaaqadaa maalintaa yacni Carafada. Fadliga uu ku jiro iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ahaan maalintaas addoommadiis uu fidinayo markuu arko shaydaanka, aad iyo aad ba ugu xaroona, yacni ugu caroonaa arrintaa iyada. Maxaa yeelay maalinta sagaalaadba waxay tahay maalin khaali ah bay markaasaa yacni xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka taagan tahay maalinta sagaalaad ee bisha Carafada, nuuna soo aadan maalinta Isniin. Maalinta iyada marka waxaa la rabaa oona markaasa nabiga sala Allahu calayhi wasalam uuna amray in la badiyo biqowli laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maxaa yeele xadiiska nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam asigoo nabiga ducadaas na amraayo, waata nabiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ma yacni nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maalinta yowmul Carafada duco la duceyso, maalinta ugu fiican duco la duceyso, ducada ugu kheyrka badan waxaa weeyaan buu yidhi nabiga ducada la duceysanayo maalinta Carafada. Markaasoo nabiga wuxuu yidhi markuu ducooyinka lagu duceysto maalinta Carafada waxaa ugu muhiimsanuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, khayru ducaai, yani khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Ducooyinka waxaa ugu kheyrka badan buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama duco la duceyso maalinta Carafada. Maalintaa waa qaali, yaysan ku dhaafin ikhwaani, yani yaysan na dhaafin ikhwaani fillah. Nabiga wuxuu leeyahay duca la duceyso waxaa weeyaan ducooyinka la duceysanayo maalinta Carafada. Sidoo kaleeti la duceysto waxaa ugu kheyrka badan ama shay ugu fadli badan lagu duceysto anigii nabiyaasha ii horeeyeenbu waxay ahayd buu yidhi nabiga laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba marka meesha waxaan ka fahmaynaa maalintaa iyada ah qeymaha ay leedahay iyo sharafta ay leedahay maalintaa iyada. Sidoo kaleeti waxaanu soo barin 10-ka maalmood muxaadaradii hore nabiga, yani waxaan ku soo barin rasuulkan inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, qafkii 10-ka maalmood soomo halkiis maalin inuu u dhigmaayo hal san inuu u dhigmaayo. Iyadoo saasay haddana waxaa ku dhex jira maalin oo qafkii marka maalinta ciid markii laga reebo sagaalka maalin kale, nabiga wuxuu noo soo sheegay In markaas halkiis maalin laba maalin, yani halkiis maalin hal san inuu dhigmay, laakiin haddana maalinta Carafada gaar ahaan waxay u dhigmeen 2 sano. Hadday maalmaha kaleed waxaa la dhahay halka maalin hal sano u dhigma, maalinta Carafada way ka duwintahay maalmaha. Waxay u dhigintaa maalintaas Carafada qofkii soomo 2 sano isagoo soom bay la mid tahay. Sanadkii soo dhaafay dembigiis dhanaa loo tirtira, sanadka soo socda dembigii markaas uu samey lahayn waa laga tirtira. Marka waa markaad fiirisid oo yacni oo faa'iidaas markaas oo faraha badan soonkaas maalintaa la soomaayo, nabiga wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam sanadkii hore ee sanadka soo socdubo, sanadka kusoo dhaafiy sanadkaad u socotid dembigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaad gal lahayd inuu Ilaahay dhaafo. Maxaa yeele xadiiska nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, yacni maalmaha in maalintiiba hal san uu soo dhigmaya nabiga oo noo sheegay. Laakiin kan wuxuu dheer yahay markaad fiirisid, yacni sanadkii la soo dhaafay dembigaa soo samaysay, sanadka kuu soo socdo dembiga aad soo samaysay in markaasaa Ilaahay uu ku dhaafay buu kan dheeriyaa maalinta Carafada oonan ugu soo aadan, yacni haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo Isniinta soo socota. Nabigu wuxuu yidhi: "Siyaamu yowmi Carafata inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qabla waasanata alatii bacda." Maalinta Carafada soomkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu ajir gurubsanaa Ilaahay inuu igi tiro